Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Soo dhawaada, maanta haynii wacnaato. Hadday tahay markii ugu horreysay oo aad igu soo biirto, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo commentiga hayla dhaafin. Intaas waa walaashaa oo kaa codsatay, adigana lacag kuguma fadhido. Anigana codkan iyo waqtigan aan geliyey bay meel bay gaarsiinayn, laba qofna allaa ka dhig waxunbaa arkaya. Waa idin salaamaya.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Xurmada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo soo qabe.
Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrimo badan oo maaragtay baryahan taagan baan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Arrinta aan ka hormarayo oon rabo inaan ka hadlo waa caasimadii Muqdisho iyo waxa ka jira, dhibka ka socda iyo waxa ka taagan iyo hawsha socota iyo Xasan Sheikh waxa laga filayo iyo waxa uu gacanta kula jiro. Horta caasimadda waxaan leeyahay Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeedna, waa indhaheediyo Ilaahay indhaha kama rido. Dadka ku noolna kuwii maaragtay samra oo dhibaatada haysata Ilaahay ka dulqaado Allaha ka dhigaan leeyahay. Caasimadii hawl baa ka socota. Waxay maraysaa hadda askartii inay baasukayaashii soo qaataan loogu talagalay cadowga inay ilaaliyaan, masiibooyinka ka hortagaan, bilaayadana haysata iyo cadowga nagu soo duulay ay dadka ka celiyaan, ayaa lagu qasbay inay magaalada dhexdeedii ilmahooda ku difaacdaan. Ilmahoodii raggii duurka ku jiray ee dhibka aragtay qabay ee meesha aragta ku maqnaa ee cadowga iyo qaraxa iyo qabowga la joogay ayaa lagu qasbayaa inay maaragtay galaan dhib oo ay hub soo qaataan. Bal waxaa ila dhegaysataan wax yar askari baasuuke wata oo meel Xamar ka mid ah, Siinay miyaa la dhahay, taagan, ciidamo dhan oo iyaguna weerar ah. Bal ila dhegaysta, Ilaah baa idinku dhaariyey. War Xasanow, war Xasanow, miyaadan nin Islaam ahayn? War niyow, miyaadan ogeyn in qabri ku sugayo? Miyaadan ogeyn ciid weyn oo adag oo culays badan oodan iska qaadi karin in lagaa sugayo? War xoolahan iyo guryahan iyo waxaanaad dhacayso, war niyahow, kafan baad ku leedahay, ogow. Wuxuu noqday ninka shanaad miyaa mise ninka lixaad oo ugu taajirsan. Wuxuu ku taajiray xoolo uu shaqaysta maaha, waa xoolo masaakiin leedahay, waa dad guryahood, waa ummad masaakiin oo awoomaa iyo askari duur ku jira wixiisii weeye waxa uu ku taajiray. Warniyow, miyaadan Ilaahay ka baqayn? War Xasanow, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Warniyow, xaggee lagu wataa? Waa lagu wataay, bal dhegeysta.
Waxaan soo raacay baabuurka Cabdibilaaw hadda xagga noo yaal. Marka waa imaanay, waana kasoo gaarsiinay, alxamdulilah. Hadda baashuna waa noo degan tahay, Ilaahay nicmadiis, cagaftina ma soo gaarin. Waxaa waaye waa ka caymana. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waa waxaan diyaar u nahay inaan difaacano suuqa Siinaay oo aan annagu ku soo kornay oo waalidkeenna nagu soo korshay. Sidaas darteed annagu waxaan waalidkeenna ka dhaxalnay dowladdu hadday qaadahayso uma diidanin, laakiin dalaaliinta daba joogtaa haddii ay qaadahaysaahe marnaba kama yeeli doono, marnaba kama yeeli doono. Nin dalaalahoon dalkaya dadkuu naxaynin ma ka yeeli doono. Aniga kitaab jaamacaha gacanta lii geliyey, waxa laygu gelshana waxay ahaayeen dalka iyo diinta inaan difaaco iyo dadka. Mar kastaba waxaa horreeya dadka dal, yacni deegaam ahaanta dadka ka horreeya. Marka dadka haddii qaar cagaf lagu dunsho, qaarna baalkii shag la dilo, waxaa waaye dadkiina bedeli lahay waaye. Annagu waxaan hadda u taagannahay inaan dhimanno. Xaqudiriraan nahay, shabaabaan la dirirnaa, xaqudiriraan nahay. Haddaan dhimanno dadkiina bedeli lahay waa kuwa hadda meeshaan lagu silciyo.
Waa maqlaysay, ninkaas waa askari, askari waaye ninkaas waa askari baasuuku wataa, Sinay buu dhex taagan yahay. Waxa uu ka ilaalinayo ama uu leeyahay waa ka difaacanaynaa cadow kale maaha, qof meel kale kasoo duulay maaha, shisheeye dalkii kusoo duulo qabsanaya maaha, waa ninkii loo doortay oo ahaa Xasan Sheikh ayaa wuxuu noqday jeebkayga maxaa ku jira, jeebkan mafaaruq baa, kana ma buuxaa, kee bannaan. Askartaas iyo dadkaas duurkaas ku jira ayuu kula soo heshiinayaa In uu meelihii askarta ilmuhu u deganaayeen, askari aan biil qaadan, lacag fiican qaadan, cunto fiican cunin, Al-Shabaab iyo balaayo iyo duur iyo mas iyo abeesaba duurkaa u jooga, meesha ilmihiisii ay ku hoyanayeen buu ka saaraya. Suuqii islaamtu gasacayaanyada ugu gadaysay ama digsiga ku gadaysu ka saaraya. Wuxuu siinayaa mid uu shilin ka qaatay. Ninka gadanaya waa mid kale oo baayac mushtara baanahay ku dhahaya, oo raba inuu hore u socdo, oo raba inuu taajiro. Waxa uu rabo inuu ku taajirana waa dhiigga dadkiisii. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, sideebaa marka meel dadkii loo doortay ay saa u boobayaan oo ay cunayaan, qof kale ma badbaadin karaa? Ma badbaadin karaa? Xasan Sheikh markaan wixiisu waa ka daray in la iska celiyo. Hadda habeen hore dagaal baa ka dhacay, caawa waa laga yaabaa inuu dagaal dhaco. Ma garateen? Meesha Xamar ahayd waxaa ridayana wax kale maaha, waxaa ridayana waa madaxweynihii dalka, because meeshii ninkan cadow bay ahayd inuu la diriro. Cadowgii hubkii uu u watay baa laga soo saaray, ilmihiis baa cidlo ku dhacaya. Marka Xasan Sheikh intuu u socdaa kuwa, laakiin iyaguna intay ilmahoodii dhergiyeen, guryo waaweyn dhigteen, haddana masaakiinta boosaskoodii raadinaya, miyayan ogeyn nimankan siyaasiyiintahi ama nimankan ganacsatadahi waxa sugaya inuu qabriya? War miyaydina Ilaahay ka baqayn? War ummaddii aada u dhaarateen aawe? War soo ma ogidin daqiiqad? Horta waxaan maqli jiray, shaydaanka ma xanuunsado mana dhinto. Nimankan tuugada ah waxay keeneen raashin dhacay, waxay keeneen daawo dhacday, dadkii bay keliyaha kala baxeen, cuntadii bay ku rafaadiyeen, dhulkii bay gadanayaan, haddana waxba ma noqdaan, because adduunka baa Ilaahay kusii daa, waa shaydaan, aakhiro waxba uma jiraan. Ninka dhan ee madaxweynaha ah ee dadkii loo doortay ee uu u dhaartay barakicinaya si uu shilin u helo, ilmihiisu taajir u noqdaan, isagu u galay isagoo madaxweynaha, waxaa arkayna dalka ka jiraan ninka toddobaad mise ninka lixaad taajirnimo ka gaaray. War xagee ku socdaa? War inteed ku socotiin? War miyaydina Ilaahay aqoonin? Meeshii Xamar ahayd xaalkeedu ma fiicna. Ilaahay waxaan uga baryayaa reer Muqdisho inuu Ilaahay nasri siiyo. Nafsi aad gasheen baa ina haya, nafsi aad gasheen baa ina haya. Ummaddu markay xumaanta iska qaban weydo, markay dulmi iyadoo barwaaqo ku jirtaa ay dulmi u sacabatunto, Ilaahay gacmahooda ku imtixaama. Gacmihiina horta laydinku imtixaama. Kuwa maanta la barakicinayo oo askartoodii maanta intay duurka kasoo baxeen baa sukayaashii Siinay la taagan yihiin, waa kuwii iyagoon curan beenta sheegayay oo lahaa askari baa iiga dhintay, wiil baa halkaa iiga baktiyey, oo $5 nabadooda iyo wanaagooda iyo xorriyadooda ku gadanayay, iyagoo wax ka maqan aanay jirin. Meesha keliyoo dhisanta oo lagu qulqulayo nin walba dhul ka gadanayana ay Muqdisho ahayd. Maantana iyagiibaa qaxaya. Ummaddu sidaasa qofkii nabsi gala ama xumaan raadiya ama Ilaahay ka cabsan waaya waa la imtixaamaa. Weliba way nasiib badan yihiin, saa adduunkaaba lagu tusay, adduunkaaba lagu tusay. Xasan Sheikh, laakiin Xasan Sheikhow, adoo awalba madaxweyne noqotay oo ummadda ka imtixaan kululayd oo ka su-aal badnayd oo ka dhibaato badnayd oo ka dhib badnayd, haddii aad haddana raadinayso ummad inaad baabi'iso, reer Muqdisho meel walbaad ka gubtay, meel kastaad gadatay. Siinay oo meel baayac mushtara oo meel maaragtay la ogyahay ah inay kaa baxsan weydo, askartii duurka ku jirtay maanta ay taagan tahay, ciidamadii cadowga loogu talagalay maanta ay kaa hor fadhiyaan adiga gurigoodii iyo deegaankii iyo meeshii la rabay inaad adigu meelo ka waaweyn iyo meelo ka sarreeya ummadda gaarsiiso, maanta adiga haddii lagaa ilaalinayo waa nasiib daro, waa nasiib daro. Laakiin niyow haddaad nooshahay, inkastoo aanba ogahay xataa haddii lagu cafiyo inaad dembigaad gashay wax kaa dhaqayaa jiray, Ilaahay ma ogiy, sababtaa dad badan oo wax ku lahaabaa dhintay, kuwaas kuma cafin karaan, inta nool baa ku cafin karta. Waxaan ku leeyahay marka, war ummaddan ha halaagin, naftaadana ha halaagin, ilmahan iyo xoolahaana waxba kuuma sheegayaan. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, askarigaa waa aragtiin, ciidankan kale oo hadda didaya oo magaaladiis ordaya waxa aragto baasuukaa wata waa ciidan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka, Madaxweynaha kaana madaxweyne ma ahee. War haddaa aragtaan qofku inuuyan iimaan lahayn, waa la iska celiyaa, iska celiya. War Xasan iska celiya. Inta uu raadinaya intaasay ahayd, inuu dadka isku laayo, in xub ciidankii duurka ku jiro oo cadowga la diriraya magaalada soo galaan. Xalay dagaal baa dhacay, maanta dagaal baa dhacay, shalay dagaal baa dhacay, caawa la cabsi qabaa. Maxaa lagu dagaalamayaa? Cadow ma ah. Isagii baa dalkii laga celinaya, isagii askartii la rabay iyo dadkii la rabay inay wax ilaaliyaan baa laga celinaya. Waa nasiib daro. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, Ilaahay nabad hayni siiyo, laakiin nabsi baad gasheen baa ina haya. Haddana waad iska qaban kartaan. Xasan waa aragteen, Xasan qabiila ku taageerinin. Xasan waad ujeedaan, ilmihiini, gurigiini, sumcadiini, karaamadiini buu ku ciyaaraya. Wuxuu idinka dheeraynayaa in mar dambe layni aamin, wax laydinku darsado. Isagu wuu socdaa. Iska qabta Xasan. Ilaahayna nabad hayni siiyo. Aad baan uga xumahay waxa ka dhacaya meesha, aad baan uga xumahay waxa ku dhacaya dalkii iyo askartii, aad baan uga xumahay dadkii la aaminay ama loo dhiibay ama la dhaariyey waxa ay samaynayaan. Laakiin kuqabatii qadar laba waa la qaataa. Xasan laakiin cabsibu wax ku leeyahay iyo inaa iska celisaan iska celiya. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahayna nabad waarta iyo hayna siiyo, kuwaana Ilaahay hana dhaafiyo. Xasan Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Xasan waa shaydaan, Ilaahay shaydaanka ummadda ha dhaafiyo. Xasan waa shaydaan ummadda loo soo diray, Allah ha dhaafiyo isaga iyo inta la socota iyo nimankan ganacsatada iyo tuugada ah keliyaha dadka iyo dhiigga dadka ka macaashaya. Qofta in la hadlaysa walaasha Nadiif Qaran. Intaasaan kusoo koobaya, intaan wax kale isaga imaan doono. Qofta in la hadlaysa walaasha Nadiif Qaran. Meeshan waa jikadeena wax walba hays. Barnaamijka haddaad igu cusub tahay ood hadda igu ka horeyso, halkanaad iga helaysaa. Subscribe-ka iyo like, share-ka ii saar, iguna soo biir.